Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo mar kale fulisay ballanqaad weyn oo ay samaysay ololihii doorashooyinka Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyey 50%, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Tani waa markii labaad ee mushaharka ciidamada la kordhiyey tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ka turjumaysa hirgelinta ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololihii doorashooyinka Somaliland ee 2024-kii. Xukuumaddu waxay sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo lagu horumarinayo hay'adaha amniga laguna xoojinayo daryeelka ciidamada qaranka, maadaama ay lafdhabar u yihiin sugidda amniga iyo difaaca dalka. Mushaar kordhinta la siiyey ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa la filaya inay wax weyn ka beddesho nolosha ciidamada qaranka Somaliland, isla markaana ay kor u qaaddo niyadda, adkaysiga iyo diyaargarowga ay u leeyihiin gudashada waajibaadka qaranka Somaliland. Daawade, aduu sidaad u aragtaa in ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan markii labaad loo kordhiyo mushahar kordhin dhan 50%?